Munaasabadda xilalkan ay ku kala wareegayeen taliyihii hore ee AMISOM qaybta Sector 3 iyo midka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay ayaa ku bilaabatay dhoolatus ciidan iyo gaadiidka dagaalka ee AMISOM ay isticmaalaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya, safiirada qaar ee dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, saraakiisha ciidamada kala duwan, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta ee Baydhabo lagu qabtay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Amar Dambe oo munaasabadda hadal ka jeediyay ayaa sheegay in AMISOM looga baahan yahay in iyagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay ku dadaalaan sidii gacanta dowladda loogu soo celin lahaa goobaha gacanta dowladda ka maqan.
Xaqiiqdii, anigoo tixraacaya ee dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo anigoo fiirinaya nidaamka ee transition planka ama kala guurka, shaqooyinka badan oo maanta noo yaalla waxay tahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale in line with the UN Security Council resolutionkii the transition planka, waxaa qeyb adag ka ah oona noo muhiimsan in laga shaqeeyana ay tahay sidii aan ku furi lahayn waddooyinka isku xira ee Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Beledweyne iyo Muqdisho iyo Baraawe, iyo guud ahaan ee dalka meelaha runtii ururada argagixisada ee dhibaatada ba'an ummadda Soomaaliyeed u geysanaysa. Waxaa sidoo kale ee qeybtan si gooni aan raba inaan ugu xuso sidii aan ku furi lahayn ama lagu furi lahaa ee Bakool, ee gobolka Bakool iyo magaalada Baydhabo iyo degmooyinka oo runtii aan dhihi karo AMISOM maanta ee qeybta saddexaad waxay ka howlgalaan dhammaan degmooyinka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Baay iyo Bakool.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ammaan u jeediyey taliyihii hore ee AMISOM qaybta saddexaad ee Koonfur Galbeed, isagoona taliyaha cusub kula dardaaramay sidii uu uga shaqayn lahaa isu furidda wadooyinka go'doonka saaran ee Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed ciidamada joogo waxay u qeybsan yihiin saddex nooc: ciidanka SNA, ciidamada daraawiishta iyo ciidanka boliiska iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaan wadnaa reform ciidamada lagu sameynayo iyo diyaarin la diyaarinayo saddexda nooc ay ciidanka yihiinbo, oo loo diyaarinayo inay u diyaar garoobaan siday ula howlgeli lahaayeen ciidamada AMISOM, oo la isugu furi lahaa jidadka: jidka Xamar iyo isku xiro Baydhabo, jidka Xamar iyo isku xiro Baraawe, jidka isku xiro Bakool iyo Baay, iyo jidadka dhan ay u furi lahaayeen degmooyinka sida qaaska hadda uu ugu dambeeya Shabaabkana laba gobol oo gobolka, laba degmo oo gobolka Bakoola iyo laba degmo oo gobolka Shabeellada Hoose ayay ku hareen. Ayagana waxaan jecelnahay in sida ugu dhaqsaha badan loo xoreeyo markii reformka ciidamadaas ay dhammaadaan, sida Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo labada degmo ee Shabeellada Hoose. Intaba waxaan jecelnahay, inkastoo hadda ciidanka hadda inta joogo ay ayaga gobolka Bakool uu quseeyo, Shabeellada Hoose ciidamada joogana waxaan kala hadli doonaa howlgallada socda.
Sanadkiiba mar ayaa munaasabad xil wareejin ah ciidanka AMISOM qaybta Sector 3 ee Baydhabo xaruntoodu ay tahay ay qabtaan, iyadoona ciidanka halkan ka howlgala ay yihiin ciidamo ka socda dowladda Itoobiya ee ka howlgala magaca AMISOM. Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.